Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, muuqaalka noola gareeya. Shirkadda caanka ee Sun TV waxay ku dhawaaqeen filimka Leo iyo all time recordska uu sameeyey. Wuxuu la imaaday 47 milyan oo views ayuu la imaaday dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday 24 saac. Waa all time record sida hadda muuqato aflaanta Tamil Nadu markii laga hadlaa filim luqadaha kala duwan lagu soo geliyay internetka goosgooskiisa. Sidoo kalena 3.7 milyan oo dabcan like ayuu helay. Thalapathy Vijay keliya sidaan sameyn karo. Sun TV iyo tiimkoodana way dabaaldegeen. Kani wuxuu la imaaday historic blockbuster response. 19-ka bishan Octoobarna waa la daawan doonaa. Dhinaca kale aan sii daadegno, hoos sii aadnay Vijay iyo wacdaraha uu dhigay. Intaas kuma ekee, Tamil keliya markaan soo qaadana versionka ah, 24-ka saac ugu horeysay 31.91 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa all time record, filimkii ugu horeeyay taariikhda Tamiilo 24 saac goosgooskiisa hal luqad intaas la eg ay daawadaan oo hal channel lasoo geliya uu noqday. Dhinaca kaleetana waxaa dabcan soo qaadan karnaa like-gan waxaa saareen 2.64 milyan oo like, ayadana waa all time record. Reer Tamiilo idil Vijay wuxuu leeyay gadaashayda soo mara markay noqoto soo bandhigista goosgoosyada. Dhinaca kale xitaa Telugu wacdaruu ka sameeyey filimka Leo oo 24-ka saac ugu horeysa Telugu version 5.42 milyan oo views ayuu la imaaday iyo 433,000 oo like ayuu helay. Overall waa sensational response, innaba caadi maad qaybta Telugu lagu soo bandhigay wacdaraha uu dhigay. Halkaas oo kasii dhaqaaqayna, waxaan soo qaadanaa South most viewed trailers, goosgooska aflaanta koonfuro idil 24-ka saac ugu horeysa hal luqad oo single ah lagu daawadayaa recordka haysto. Hadda South aan ka hadlayna, ogaada, annaga filimada koonfurka ee af Hindi iyo waxaas lagu codeeya maaha. South iyo single language oo luqadaha South aan ka hadlaynaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Leo oo goosgooskiisa dabcan 31.91 milyan oo dabcan views hele. Labaad waxaa ku jira Beast oo isla Vijay sameeye oo 29.08 milyan oo views sameeyey. Sarkaru Vaari Paata oo Suldaan Meesha buu sameeyey, asigan 26.77 milyan oo views ayuu sameeyey. Thunivu wuxuu sameeyey 24.96 milyan oo dabcan views ayuu sameeyey oo uu sameeyey ninkii odaga madaxcadaha Ajith. Radhe Shyam Prabhas waxaan ka hadlaynaa Telugu version, 23.20 milyan oo views ayuu sameeyey. Varisu asigana 23.5 milyan oo views ayuu sameeyey, halka Acharya uu sameeyey asigana 21.86 milyan oo views. Baahubali 2-na wuxuu sameeyey 21.81 milyan oo views. Reer koonfurle joognaa, ogaada, luqadaha koonfuran ka hadlaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa South iyo most liked trailer, goosgooska dabcan lasoo bandhiga lagu jeclaaday. Leo ayaa kaalinta koowaad ku jira oo 2.64 milyan oo like hele. Hal luqadan ka hadlaynaa, ogaada, oo Tamil hadaata overall waxay ahayd 3 milyan iyo ka badan like u hele. Beast markaan soo qaadano, isla Vijay le hogaaminaya, 2.22 milyan oo like u hele. Varisu 1.83 milyan oo like. Bigil wuxuu helay 1.66 milyan oo like. Valimai wuxuu helay 1.32 milyan oo like. RR wuxuu helay 1.24 milyan oo like. Sarkaru Vaari Paata wuxuu helay 1.21 milyan oo like ayuu helay. Marka commentigiina ka dhiibta Vijay score u dhigay iyo siduu u baashaalay. Idinka idinku soo wareejiyay wacdaraha uu dhigay. Waxay ka dhigantahay Leo hadda wuxuu u diyaarsanyay filimkan siduu ku qabsan lahaa tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindiya markii la gaaro 19-ka bishan dabcan Octoobar. Dhinaca kale filimka Jawan ayaan soo qaadan karnaa. Haddii maantada hore box office India ay soo qaateen luqadaha filimka ay dhaheen 546 karoor iyo mara lacagta nadiifka af Hindiga ah dhammaan luqadaha kala duwan, localka markii laisku daran wuxuu maraa 600 karoor. Haddana waxaa hadda soo hadleen tiimka filimkan iskale iyo lacagaha ay soo daabaceen. Waxay leeyihiin Jawan af Hindi oo keliya haatan wuxuu maraya, ka dhawaajeen lacagtiisa nadiifka ah oo 4 toddobaad uu dhamaystay shan boqol iyo hadda 600 ay ku dhowyiin. Waxay dhaheen 560 karoor ee af Hindi maraya ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena 13 karoor ay ka badeen lacagta box office India ay warinayaan. Sidoo kaleetana all India language waxay dhaheen 617 karoor bar, farqi weyn u dhexeeyo. Sidoo kale Red Chillies waxay shaaca ka qaadeen filimkan haatan inuu marayo kun iyo dabcan 108 karoor worldwide gross markii la dhaho. Sidoo kalena 1,200 karoor wuu ka tilaabi doonaa. Akhyaara, sheekada halkaas kuma eke. Shaaruqan asigaa ciwaana sameynaa, sababta waxaa leeyahay 2023 inuu Shaaruqan iska leeyahay dabcan daha nagama saarno ama caad nagama saarno. Wadarta labadiisa film hadda waxay marayaan, Pathaan iyo Jawan markii laisku daro, 2,141 karoor marayaan dibad iyo dal worldwide gross. 3,000 oo karoor iyo ka badan ay ku dhameysan doonaan hal sano. Atoora taariikhda sidaas sameeya ma jirta labadiisa film wadar ahaan combination markii laisku daro in 3,000 oo karoor lacagahooda ay ka tilaabaan. SRK keliya sidaas sameyn kara. Marka commentigana ka dhiibta wacdaraha Jawan iyo Pathaan ay dhigeen, laba all time blockbuster. Waxaa usii dhiman weli filimka Dunki oo soo bixi doona 22-ka bishan December oo Shaaruqan scoradiisa uu kusii badsan doono.
Waxaan kaloo dabcan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii aan firno, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka dabcan xiisaha badan. Aamir Khan filimkiisa xiga ayaa haatan waxaa lasoo xardhay magaca loo bixiyey bisha Janaayo shaqo ahaan bilaabi doona. Mas-uulka lagu magacaabo RS Barsana ayaa ka noqon doona director. Aamir Khan mashquul badan oo ku jira, producer wuu yahay, Sunny Deol film maalgelina Lahore 1947 la dhaho oo Rajkumar Santoshi director ka yahay. Then kadib filimkiisana shaqo ahaan wuu bilaaba. Qorshahan wuxuu yahay Christmaska 2024 in sanadka dambe uu la imaado. Saa darteed mashruuciisa waxaa laga soo minguuriy sheeko ahaan filimka Isbaanishka ee lagu magacaabo Champions ama Champions, oo hadda ka hor Spain ahay oo la daawaday, oo dabcan ka hadlayay macalin niman oo odayaale xoogaa mentally waayeeli waxaas ku jira ciyaarta barayo kubadda koley, kadibna guul ay gaarayaan. Hadda shabakada Pinkvilla waxay daabacaysaa filimka in loo bixiyey Sitare Zameen Par. Hadda kahor hadduu sameeyey Taare Zameen Par, markan wuxuu la imaan doonaa Sitare Zameen Par. Sida la xaqiijiyey, magacaas ayaa Aamir Khan loo diiwaangeliyey. Shaqadan wuu bilaabi doonaa dabyaaqada sanadka dambe uu soo bixi doonaa ama 2024 sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii ahaa Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor. Labadaba booliiska dabcan wareysteen iyo qolyaha dabagalka qamaarka iyo daraagiska qaabilsan. Waxaana lagu haystaa inay xayeysiimo u sameeyeen shirkada dabcan dhanka online-ka ee xayeysiiyo qamaarka. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor oo laba celebrity caana lacagaha ay ku qaateen inay xayeysiiyaan qamaarka bettingka waa dabcan sharci darro. Waxaa leeyahay markii la sameynayo bettingka waxay u baahan tahay shuruudo in la buuxiyo, dowladda canshuur dabcan ka qaada shirkadaha online ahaan bettingka dabcan qamaarka dadku dhiirigeliyaan, kadib ayuu qofka celebrityga xayeysiin karaa. Marka ayadoo hanaano fara badan la marin ayay haatan leeyahay shabakadaha Hindustan Times iyo kuwo kala duwan in Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor xayeysiime ee sameeyeen oo ku aadane oo waxay u sameeyeen shirkadaha adeega online-ka bixiyaan oo gaar ahaan bettingka qamaarka dhiirigeliya. Marka su-aalaha la weydiin doonaa, kadib waa la ogaan doonaa wax kasoo bixi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii aan fiir ninkii ah dabcan Allu Arjun ayaa dhankaasi wuxuu tegay dabcan London. Waxaa loo sameynaa taalada caanka ee xabagta ee loo yaqaano Madame Tussauds sida shaaca laga qaaday. Allu Arjun wuxuu noqon doonaa atooraha labaad ee saddexaad ee Telugu iraada kaasoo loo sameyn doona Madame Tussauds. Madame Tussauds waa taalada xabagta ee caanka ah. Waxaa hore lagu sameeyey Suldaan Mahesh Babu iyo Darling Star Prabhas, haddana asigaa ku biirayo. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey in dabcan taaladan dhigi doono dhankaasi dabcan madxaf ku yaalo Dubai ayaa la dhigaa. Marka Madame Tussauds meelo badan waa la dhigaa, Singapore waa la dhigaa, dabcan London waa la dhigaa, gudaha dabcan Mareykanka New York miya macan meel waa la dhigaa madxaf ee haddana Dubai ayaa kusoo biiray. Marka waxaa le madxafka taaladan loo sameyn doono xabagta ah dhankaas iyo Dubai ayaa la dhigi doonaa sidii shaaca laga qaada. Marka tan iyo markii uu sameeyey filimkii Pushpa wuxuu noqday superstar caano cirka sare gala, pan India star, oo xitaa national award ku qaatay Pushpa sidan ka warqabna, asigoo noqda atoori ugu horreeyay taariikhda oo Telugu ku guuleysto abaalmarinta caanka ee National Film Award. Marka Suldaan Mahesh Babu tiisa waxay taalaa Singapore, Prabhas midiisa waxay taalaa taalada loo sameeyey Bangkok. Haddana Mahesh Babu taalada loo sameeya dhankaas iyo Dubai ayaa la dhigaa si shaac laga qaada, madxaf ku yaallo oo ay dad badan soo booqan doonaan sanadka si ay u arkaan, lacaga fara badanne looga qaadano. Asigana hadda kistiisa waa loo jallaabay, lacag fiican u qaadana maadaama dabcan taaladan asiga laga sameeyey sawirkiisa oo madxaf la dhigi doono si dalxiisayaasha loogu soo jiito. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadano commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.